Duwan loo dejiyo, marxalado kala duwanna soo maray. Sida aad la socoteen, muranno kala duwan ayaa jiray oo dheeraaday, laakiin aakhritaankii ay u muuqatay in marka laga bilaabo qiyaastii 3 bilood oo lasoo dhaafay amuuruhu ay sidaasi ka duwanaayeen. Markii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, loo idmaday oo loo magacaabay inuu yahay garwadeenka guud ahaanba arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, wixii ka dambeeyey weji cusub ayaa muuqday marka la fiiriyo qaabka iyo sida uu wuxu abaabulayo ama uu u maamulayo, haddii ay tahay madasha wadatashiga kulamadooda kala duwan oo ay isugu yimaadaan federaalka iyo weliba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo haddii ay tahay guddiyada kala duwan ee la magacaabay iyo tababaradooda iyo diyaargarowgooda, iyo guud ahaanba abaabulka ka socda shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ee ku saabsan qaabka iyo sida loo maaraynayo oo loo maamuli doono doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadibna tan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, geed gaaban iyo geed dheerba waxa uu u fuulay oo uu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii uu u maarayn lahaa muranka dheeraada ee maaraha loo waayey ee dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey ee xagga doorashooyinka, taasoo loo arkayo inay culays xoogle ay tahay sidii loo qancin lahaa dadka Soomaaliyeed oo Allaha awoodda lihi keliya uu qancin karo. Laakiin ay u muuqato in dadaalada ilaa iminka la wado iyo heshiisyadii la gaaray marka laga bilaabo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka iyo kulankii dambe ee dhacay dhowaan ee wadatashigu uu u muuqdo mid isku dhinac wax loo wado oo geedigu uu si fiican u socdo. Kulamo ayaa jira gaargaar ah oo guddiyadu ay yeelanayaan maamul goboleedyada laftooda iyo guud ahaanba inta ku howlan arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Waxaa ugu dambeeyey maalinimadii shalay in ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay wakiilada kala duwan ee beesha caalamka wakiilada uga ah dalka Soomaaliya, oo ay isku wargeliyeen guud ahaanba halka ay wax marayaan, iyadoo wakiilada caalamku ay la socdeen guud ahaanba muranada iyo marxaladaha kala duwan ee doorashooyinka 2021-ka, taasoo ay u arkeen qaabkii siday wax u socdaan inay tahay si quman, iyagoo dhinacooda caddeeyey inay mar walba dadka Soomaaliyeed la barbar taagan yihiin inay arrimahooda hore u qunsadaan oo ay dadaalaan oo markaasi wax wanaagsan ay la yimaadaan. Marka haddaba laga yimaado ra'iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo guud ahaanba amuuraha ku saabsan guddiyada wadatashiga, ayaa waxaa jira isu xuslin iyo orod ay ku jiraan xildhibaanada ragga iyo dumarka ah ee kala da'da ee kala aqoonta ah ee iyagu doonaya inay iska sharxaan maamul goboleedyada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dadka wax dooran doonaa waxa ay yihiin dad iyagu markaasi ka socda maamul goboleedyada, dadka la dooranayaana maamul goboleedyada ayay ka socdaan. Laakiin ballanqaadyo badan ayaa jira marka la fiiriyo xuuraanka ka imanaya maamul goboleedyada, oo ah in musharaxiinta qaarkood ay shirar kala duwan ku qabanayaan ama magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya, ama inay ololahooda doorashadaba ka bilaabeen maamul goboleedyada iyo halka markaa laga soo dooranayo, xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland. Xuslintu maalmihii ugu dambeysay aad ayay uga socotay. Marka ciyaaraha la qabanayo adduunka iyo ciyaaraha Yurub amaba ciyaaraha Afrika ama Carabta ama nooc kastoo ciyaara, ayaa waxaa la yidhaahdaa gruubka A iyo B iyo C iyo D waxaa ku jira kooxahaas waddamadaas, waxaa adag gruubkaas. Iminka waxay u muuqataa in marka la fiiriyo maamul goboleedyada, waa sida guuxa dadka uu dhigaye, arrinka xagga Galmudug inuu u culus yahay marka la fiiriyo ku tartanka iyo xuslinta labada aqal sidii looga mid noqon lahaa. Arrimuhu ma sahlana. Weliba Galmudug waxaa degan ilaa 11 qabiil oo iyagu dad isdhaldhalay ah, laakiin marka ay timaado isu xuslinta iyo orodka in baarlamaanka la noqdo ama aqalka sare ama aqalka hoose, arrimahaasi ma shaqeeyaan. Wada dhalashadu labada isku jufada ayaa hoos isugu dhigaya. Barnaamijyo aan sii daayay ayaan ku sheegay in labadaasi ay yihiin mar walba laba kasta weeyaan, oo iyagu ama Puntland ka imanaya ama Galmudug ama ka imanaya Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Jufo kasta hoos ahaan marka loo fiiriyo xaalkeedu ma qumana. Waxaa jira isfiirsi iyo kala xodxodasho iyo weliba dadaallo dheeraada iyo hebel ha la soo saaro iyo hebel ha la soo saaro, hebel ha la doorto iyo hebel ha la doorto, oo ay qolyaha qabaa'ilku dhexdooda ay markaa iyagu ay ka wada hadlayaan. Laakiin aqritaanka waxaa la doonayaa in qabiil walba isagu uu ku dadaalo in dhinaciisa wax muranihi aanay ka imanin, oo wiilka ama gabadha ka imanaya loo xulay inay iyagu markaas ay wax doortaan. Laakiin waxaa jira inay dhici karto meelaha qaar ama gobollada qaar inay xuslinayaan dadaan u dhalan gobolladaasi, sida wararka dadka aan ka helayno, oo iyagoo gobollo kale ka socda ay jecel yihiin inay saamayn ku yeeshaan gobolladaas dadka iyagu markaasi ka soo baxaya. Dadkaasi waxay noqon karaan siyaasiyiin ama waxay noqon karaan ganacsato, laakiin waa hadal isla dhex marayo, balse annagu ma hubno.
Waxaa jiray balow iyo qayladhaan hadda ka hor 2016-kii ka timid maamul goboleedyada qaar, taasoo culays weyn ku ahayd baarlamaanka markii la dooranayey, oo ay gaartay salaad Jimco iyadoo lagu jiro meelaha qaar in doorashadii la qabtay iyadoo laysku ogaa in lasoo tukado. Xagga Baydhabo waxaan baahinay arrinta ku saabsan odayaashoo aad u caraysan oo leh waa laysdardaray, xaalkuna ma qumana. Xagga Cadaado waa meesha iyadoo salaaddii lagu maqan yahay la yidhi doorasho ayaa dhacday. Su-aashaa daba taagani waxay tahay, arrimihii 2016 ma ka dhacayaan meelaha qaar ama meelihii hore, mase wax walbaa way qumanaanayaan? Allaha awoodda leh ayaa og iyo dadka loo xil saaray inay wax doortaan siday allahooda uga baqaan oo ay uga cabsadaan. Laakiin ujeedku waxa uu yahay xildhibaan wiil ama gabara oo aqoon leh oo waxtar leh oo allaha awoodda leh ka baqayaa inuu ka yimaado maamul goboleedyada. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynayaa, codka gaabi.
Walaal, waa Hilaal Maxaa Cumar, barnaamijka caawa iga daba gaarsiiyey.
Waa kaa daba gaarsiiyey. Doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay, maamul goboleedyada ayaa laga hadlayaa iyo arrimahooda. Sidee loo heli karaa xildhibaan wiil ama gabara oo waxtar leh oo Ilaahay ka baqaya ama Ilaahay ay ka baqayso oo dalka matala, baarlamaankana fadhiista ayaa laga hadlayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa soo wacayaa atocag, waxa weeyaan waxaan kaa soo wacayaa Jijiga.
Si fiican.
Magacaygana waa Hilaal Maxamed Cumar. Kulley in badan baan kaala qaatay barnaamijkan.
Si fiican. Waan ku xusuusanayaa si fiican.
Waxa weeye nidaamka hadda wax lagu soo dooranayo in loo maaragtay loo meeldayo inay shacabka waxa weeyaan iskood xura u doortaan cidda waxa weeyaan iyaga ay matalaadda ama maaragtay cidda ay doonayaan inay matalaan oo matalaadda ayaga ay maaragtay shacabka u dhiibtaan. Marka si waxa weeyaan wax looga barta casharadii hore loo maray, waxa weeyaan nidaamka qabiiligana laga baxo. Yaa ummadda wax u qaban kara? Qabiilku joogo ha kasoo joodo, laakiin inay ummadda iyada fahanto yaan codkayga siinaya uu qaali u yahay inay ogaato in maamul goboleedyada naftigooda ay ka fogaadaan arrimaha qabiiliga ah oo ay soo xul markay wax soo xulayaan ama maaragtay baarlamaan ama soo xulayaan inay kusoo xulaan aragti aqooneed, aragti waxa weeyaan shacab inay kusoo xulaan waa muhiim. Anuu sidaan aaminsanahay.
Aad baa umahadsantahay Hilaal, adoo jooga Jigjiga. Marar badanna waan ka qayb gelna, waana ka qayb geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wagaag, qofkaasi ima maqal. Haddii uu kaa go'o daawada ku soo laabo, markiiba waa wada hadli karnaa biidni Illahi kariim. Laynka kale. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam, Cagta Xaji.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa waaye magacayga Cabdikaafi, waxaan joogaa dalka Itaaliya, gaar ahaan Roma.
Roomaad joogtaa, soo dhowow. See u aragtaa doorashooyinka iyo xagga baarlamaaniga iyo tii madaxweynaho ka dambaysa, aragtidaada adigoo Rooma jooga?
Si fiican, waana soo kaabanayaa. Koleyta wixii iga dhaco xumaanana Ilaahay iga cafiyo. Koleytaba inaan qof koleytaba hadda meeshaan ka dacayadeeyo uma aanan soo gelin. Wixii aan wanaagsan oo aan sheegi kara inaan ka sheegaan jecla, wixii iga qaldama shaydaanay ka ahaat.
Aad iyo aad. See loo heli karaa xildhibaan wiil ama gabar diinta ku meel maraya, wanaaggeenna fartay, daacad noqonaya, dalka iyo dadka u shaqeeya? Sidee lagu heli karaa bay kula tahay doorashada?
Waxaa lagu heli karaa horta marka koowaad in laga taga qabiilka.
Waa kow.
Inuu qof walba horta aamino wixii Ilaahay siiyey ee yacni uu ka dhigay waa Soomaalinimo. Waa waxa waaye dhul buu Ilaahay siiyey, dad buu Ilaahay ka dhaliyey. Inuu horta fiiriyo adduunka kale sida wax loo qaybsaday, in wax loo qaybsadaa wanaagsan.
Waa hagaag, laakiin iminka Cabdikaafi, magaalooyinka Soomaaliya markaad fiirisid, dadkii dad isu xiga ayaa isgarbinaya. Qof walbaa wuxuu leeyahay kan reeb, ama gabar walba waxay leedahay gabadhan reeb. Arrintaa ka warran.
Maya, aniga ma taasna kuma raacsanin, laakiin waxaan ku raacsanahay ninkii aqoon leh in la yidhaha nin walbaba, yacni horta qof shahaado maanta haysto waa dhici qaliil Soomaaliya oo Soomaaliya joogo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa qof walba inay aqoontiisa lagu taxgeliyo oo lagu soo dhaweeyo oo xilka oo u qalma loogu dhiibo. Ileen qofka kan xaqa uu leeyahay waddanka u dhashay, dalkana cidi kama xigto. Qof walbana xaqa uu leeyahay inuu dalkiisa difaaco oo u shaqeeyo.
Aad iyo aadaa umahadsantaha adigoo Rooma jooga. Waa kuu mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa saaxiib. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cali Saako waaye.
Cali, waa ku soo dhaweynaya. Adiga xildhibaankaagu banaanka u yaallaa, mugdi kuma jiro, soo ma?
Aniga xildhibaankeyga banaanka u yaallaa, haddii la waayana gabadheena guur ma gashaan taaganahay Odawaayo. Waxaan kaa rabaa.
Waa hagaag. Laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaa, xildhibaano kale dad raba ayaa jiro isla beeshii ah, sideed ku qancinaysaan dadkaas kale adinku?
Waxaan ku qancinaa inay wax soo qabtaan, jidka soo maraan, waxqabadkooda markaan aragno kadib aan Odawaa ku bedeli karnaa. Laakiin hadda waxqabadka Odawaa aan haynaa, maadaama waxqabadka Odawaa aan hayno, wuxuu qofka kale Odawaa raba inuu bedelo waa inuu isbitaal dhisaa, waa inuu deegaanka wax u qabtaa, waa inaan waxqabadkiisa aragnaa, waa inaan kadib aan aamino oon wax u dhiib. Laakiin hadda miro guntigaa ku jiro kuwa gees saaran looma daadi karo.
Okay, maalin dhaweed waxaad tiri hadal adiga kuu gaara oo laakiin annaga aanan hubin, 5,000 5,000 ayaa la dhiibayaa sheeko ahaad ii sheegtay. Arrintaas see ku ogaata adiga?
Haddaba waa jirtaa oo hadda waxaa laisku hayaa in la yareeyo oo 51 laga dhigo, oo maadaama dhaqaale xumo ay dhacday in 51 laga dhigo, hal goob lagu wada qabto, laba goobood aan dhaqaale oo macnaha hadda sida la yidhi laba gooboodaa lagu qabaa, waa xogta hoose annaga hadda aan hayno. Labada goobood oo lagu qaba lahay in mid lagu qabto, dhaqaale badan uusan jirin, in dadka tirada badnaa xildhibaanadii ka bixi karin, in micnaha dad badan oo Yurub ka soo wada qaxaya, America iyo Australia ka wada yimidna ayagana ay xildhibaano raadinayaan. Kuwii marka annaga aan rabnaa waxay yihiin kuwa qorax jooga ah oo dalka jooga oo wax u soo qabtay, intay rabtaba hala ekaata, in kuwaas naloo doorto oo kuwaas ayna maamulaan aan rabnaa.
Waa hagaag, Cali, laakiin Cali, laakiin
Iska dhaaf wax laameed xataa ilmihiisa Kenya iyo wuxuu dejiyey Turkiga.
Cali, laakiin su-aalaan ku weydiinaya, lacagtan aad leedahay waa la bixinaya, yaa dhiibaya? Dad la yaqaan maa dhiibaya?
Niyahow, inta badan horta meeshii la raba haddaa taabato boogtii la raba. Horta inta badan xildhibaanada lacagaha ku socda waxaa wato ganacsato rabto berri canshuur dhaaf inay helaan, labo oo berrina ay rabaan wax badan oo ayaga leeyihin inay tanaasunaad ay ku samaystaan oo meel walba asaga u galo. Marka ma ahan ninkan xildhibaanka lacag nin inta iska wato ma ahan, waa niman ganacsato wadato, ama qofaa ama ganacsanaha ahaado xoolihiisa ha ku ilaalsado ama hantidiisa ha ku ilaalsado. Waa dad lacag haysta oo raba hantidoodii, xoolahoodii, ganacsigooda inay ku ilaaliyaan.
Waa hagaag, halkaa ii jooji. Ninka ganacsadaha ah ee Ilaahay wax siiyey muxuu ku diidayaa inuu canshuurta bixiyo? Lacagta uu siinayo xildhibaanka afartii sanaba mar lacag ka yar soo canshuur ahaan uma dhiibi karo. Maxaa ciladaas maxay tahay?
Wallaahi horta boonta fiican waaye, cagma dhigow. Maanta Soomaaliya guryaha qaarkood waxaa lagu jiraa $1000, kuwana Wardhiigle wixii geed jecel maxaa ka rabtaa barxaddii Wardhiigle dalbila wixii xagga ka ah guryaha lagu jiro waa $500. Waxay ka qaalisan yihiin kuwa maanta Yurubay ka qaalisan yihiin guryaha qaarkood.
Waa gartay.
Qaarkood waxay ka qaalisan yihiin guryaha. Dad waxaa jira hadda xaafadaheena deganaa oo guryahooda iska ijaartay oo ilmahoodii u qaatay Uganda iyo la degay Kenya iyo qaar la soo degay magaciisa ijaarkaasay ku nool yihiin. Marka waxaa moodaa waddankan sidiisaba balaanbal gasta inuu ku socdo xagga dhaqaalaha oo la rababa waddankan in la gubo. Marka waxaa loo baahan yahay ayagiina ma ahan dadka xadiraayo, ilmahoodii ma joogaan. Qofkan Soomaaliga ah oo miskiinka ah Xamar jooga maanta nolol maalmeedkiisa soo dhacsadana wixii la yidhahda waxaan iga gado wuu ku qasbayaa inuu gato.
Aadaa umahadsanta, Cali. Nin xoogaala ayaad u muuqataa, barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa. Fikirkaaga fiyowna waa dhiibatay, aad baan kaaga mahad celinaya, adiguna gaar ku yahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waagaa qofkaas waa iga tegay. Daawada, hadduu kaa go'o waad ku soo laaban. Waa barnaamijka cagta iyo doorashooyinka 2021-ka. Sideed u aragtaa inuu ku iman karo xildhibaan qof raga ama dumara oo ka imanaya maamul goboleedyada, laba aqal u tartamaya, aqoon leh, diinta ku dhaqma, dhexdhexaad noqda, dalka iyo dadka u adeega, shaksi aan u adeegin? Arrintaa ka warrama daawadayaal, fikirkiina ka dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaa qofkaasi waa ka go'ay. Hadduu kaa go'o kusoo laabo daawade. Meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Nuur Maxamuud Maxamed oo badanaa kaasoo waca degmada Miirjecley.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhaqdhaqaaqa waad la socotaa, sida loo xusul duubayo, sida loo diyaar garoobayo. Aagga aad joogtid yaa aad u cadcad marka la fiiriyo? Ma qof raga mase qof dumara qof ka raba xildhibaanku?
Agta Xaashiyow, aadaa u mahadsan tahay. Oo horta cadcadaantu waxay la tahay qof walba markaan xusluduubaa lagu jiraa. Nin walba wuxuu ku jiraa sidee wax lagu heli lahaa, iyo odayguna wuxuu ku jiraa adiguna sidee maaragtay u noqon kartaa maanta, adna sidee wax u helaysaa oo uga mid noqon doontaa. Dhan walba tartan baa ka socda.
Waa gartay.
Marka insha Allah Ilaahay horta wax fiican hanaga siiyo, wax fiican baan ka rajaynaynaa. Inkastoo xaaladdu sida ay ku socotana aan maaragtay xoogaa saameynteeda ay iska leedahay. Xaaladihii hore sidii maaragtay indhihii maaragtay meeshii hore oo yacni ay qaaday inay ku socoto aad u malaynaysaa sidii 2016-dii iyo 17-dii wixii dhacay meelahaas ka badan ama maaragtay ama wax la mid inay dhici doonaan.
Laakiin weli ma hubna annaga, weli ma la saadaalin karo. Yani waa waxaan sugayno haddii Alla ka dhiga, soo maha?
Haa, waa waxaan sugayna, laakiin haddii aad u fiirsato marda inta waxaan isleeyaha lagu soo dooranaya wax walba qabiilka oo aysan cadaaladii jirin oo 4.5 kaas uu socdo oo aan qofka lagu dooranayn maxaa dadka u qabatay ama maaragtay khibradda noocee ayaa haystaa. Tusaale ahaan oo kale, qofka marka la dooranayo waxaa la leeyahay waa inuu haystaa shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Waxa u dhigma minis waxa waaye waa inuu macnihi ayaan soo qabqableeyey, qori soo qaatay, dad soo baalkeeyey, waxyaaba noocaasa waaye.
Adinka xildhibaanada idin matelaya hadda 4-tii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay dad aqoon leh soo maaha?
Agta Xaajiyow, niyow uma maaragtay aqoon hadda laga sheego annagu dadkaas kumaana naqaan, ama CV qofka CV-gooisa marka uu soo gudbistaa markaas kumaana arag inuu CV-gooda maaragtay qof dad aqoon ay ka muuqato in dadkaas, inkastoo aan xoogaa qofka personalitygiisa in lagu xadgudbo aysan fiicnayn.
Aad baad u mahadsan tahay adoo barnaamij igala qayb galay kana igala qayb galay, aragtidaada ayaad ka hadashay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Mid lamida, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa magaalada London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhaqdhaqaaqa iyo xusulduubka iyo kala orodka iyo kala xodxodashada ka socota maamul goboleedyada waa la socotaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Maxaa kuu baxay? Maxaad ka fahamtay?
Su-aashaada waa dhegaystay. Waxa ayna ahayd sidee baa lagu heli karaa dad nadiif ah oo dhowrsoon oo xildhibaano ah oo gabdhahay weel isugu jira oon qabiil iyo qurun iyo intaaba aan waxba ku lahayn ummadda u adeegayo?
Aad iyo aad.
Ma ahayn?
Haa.
Taasu mid dhacaysaa oo la sugaayo ma ahan.
Maxaa hortaagan?
Sababta hortaagan waxay tahay laba arrin ayaa jirto. Arrinta koowaad waxa weeye dadkeena Soomaalida qabiil ayaana dishay. Midda labaad oo muhiimka ah oo dadku garab marayaana waxa weeye gaajo ayaa jirta. Marka laba arrin oo aad u dhibaato badan ayaa dalka ka jirta. Marka gaajo waxaan ula jeedaa xildhibaanada hadda imaan doona ama doorashada soo socotaa waxa ay noqon doontaa midii ugu musuq maasuq badneed uguna qaalisneed taariikhda adduunka Africa.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karnaa annaga dadka waxa noo dooranaya waa uun odayaal maamulada ka yimid, saa sheegtay. Maadaama dalku burbur dhibaato fara badan oo galay ee cid hadda codkeeda dhiibi kartaa ayna jirin, 10-ka sano ama 20-ka soo socota xataa ayna macquul ahayn, doorasho kala gadasho iyo isriix riix iyo sahandadaad ayaa socoto. Marka anigu dalka ka fili maayo in xildhibaano nadiifa ay yimaadaan, anigu fili maayo. Arrinta kaloo jirtaana waa gaajada, waan kuu sheegay, oo dadkan hadda socdo xildhibaanada tartamaya qof kasta meesha calooshiisa ayuu u tagay. Dad cidda dadka iyo dalka dan u haystaa ma jirto, laakiin anigu talaan qabaa iyo mid.
Waa hagaag. Midda ku saabsan xildhibaanada ordaya waxbay musuqmaasuqayaan, haddii adiga hadda aan kula hadlayo meel baad ka soo jeedaa, doorashaa dhici doonta, odayaal baa jiri doona, guddiyaa jiri doona, dhammaan dadkaasi waa dadka degaankaaga, iyadoon cidna faragelin dadka degaankaagu si nidaamsan hadday wax ku maamulaan waa wax fiican, si khaldan hadday wax ku maamulaanna Soomaali kale eed ma leh. Soo dadkaas degaankaas joogaa eedda male iyagu?
Cagmadhigow, taasi waa sax, laakiin arrinta Soomaalida iyo siyaasadda iyo wax badan ayaa ku guda jiray. Dadka hadda imaan doonta oo si lama filaan ku imaan doonta sida Farmaajo ee hadda madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, taasi waa gooni. Laakiin dadka cadcad ee muuqdaa waa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa anugu hadda ku dhihi kara, adiguna waa ogtahay.
Ma noo sheegtid aniga iyo daawadayaasha si aan uga faa'iidaysano arrintaas, maadaama xoogaal taha London aad joogtid?
Hahey, madaxweynaha hadda talada, madaxweynada hadda waktigiisu dhammaaday ee doorashada galaya, ninka Kow, Farmaajo.
Haye.
Labadii noo asaga ka horreysay oo dadka Soomaaliya miisaaniyad culus ku ah, khaasatan gobolada ayaga ay dhulka ay kasoo jeedaan.
Magacyadooda?
Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo.
Waa saddex nin.
Saddexdaas faras ayuu tartanku u dhexeeyaa.
Raggan kale oo musharaxiinta aawe oo ayaga laftoodu isu arka inay ay heli karaan ilaa hadiyad eebba bixiye waayo madaxtinimadu, raggaas kale maxaad adigu aad ugu dari weyda liiska?
Xaqiiq waaye, waxaan ka hilmaamay Cali Khayre, ninkii ra'iisul wasaare ahaa. Waxaana sababtan ku leeyahay waxay tahay lacag ayay haystaan nimankaas, lacag cash ayay haystaan.
Ha, laakiin Laakiin annaga lacagtaas ma ogin, meesha lagu kala qaadanayana lama soconno. Kuwa kale oo musharaxiinta hadday ayagu lacag haystaan ka waran?
Lacag waa haystaan, wax ma haystaan ku dhihin maayo, laakiin xaddiga lacageed ee raggaas ay haystaan ma haystaan. Arrinta haddana xaqiiqda iyo runta aan laga sheegin lacag ma dhigo. Sida hadda ay tahay unbay isku daba socon baashi, waxba isbedelay mana.
Wagaag.
Shalay
Iikaadi, iikaadi. Saddexda nin iyo Khayra ku darta afar, meelaha lacagta ay ka heleen ayaga maa ganacsataha oo shaqaystay, mase dad aad tilmaami karta ayaa lacagta dhiibo? Nin nin waa noogu sheegi kartaa iyo nin walba meeshuu lacagta ka helay.
Madaxda Afrika timaada, khaasatan kuwa dalalka liita ee dalka hadda annaga aan ka nimid kamida, mararka marka ay safraan wadamada ay tagaan, lacaga ayaa laga soo siiyaa. Ninkas lacaga soo qaataa ayadoo dan dowladda hadda Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya dowlad xoog badan oo hadda lacag in wax looga sibta ah ma ahan marka xaqiiqda laga hadlo, cid kasta ayaa wax ka samaysan karto. Ayadoo sidaas ay jirta, haddana qofka markuu madaxweynaha kursigiisa iyadoo lagu shafraayo ayaa wadamada ay booqdaan ayay lacag ka doontaan. Oo xaqiiq waxaa ah doorashada soo socota oo Octoobar dhacaysa in ay tahay midii ugu qaalisaneed uguna musuq maasuq badneed inta dalka doorasho soo marta, weliba ka daran kana qaalisan midda Xasan Sheikh iyo Farmaajo dhexaysa ee aan soo dhaafnay. Waa xaqiiq waay.
Marka waxaad leedahay 2021 waa midda ugu qaalisan.
Xaqiiq waayo taas.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyo kale ayaan wadaagi doonaa. Waa fikirkaaga gaarka ah ragga aad sheegtay iyo inay lacaga haystaan, laakiin Universal arrintaas wax kalama socoto, laakiin waa ku soo dhaweynayaa fikirkaaga ku gaarka. Aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadhiga, waa ku maqlaan.
Aad iyo aad soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Aad waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sheekh Cali, waxaan ku suganahay Kimberley, Koonfurta Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran kala orodka iyo diyaar garowga doorashada 2021 iyo Soomaaliya?
Runtii Cagmadhiga, aad waa mahadsan tahay. Way ka kulushahay wixii aan soo aragnay hadda. Inkastoo runtii dowladda federaalka ee hadda joogta qaabka ay wax u qorsheynaysay ay ka bedelan tahay hadda qaabka ay wax u socdaan, oo runtii Farmaajo iyo tiimkiisa ay doonayeen in dadkii 20-kii sano lasoo dhaafay kursiyadii iska fadhiyey oo mushaarka qaadanayay oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan waxba u qabanaynin, oo maaragtay markii bil maaragtay wax la bilgaraynayay iyo wax kasta aan waddankan maaragtay wax ka dhacay aan la soconin oo dibadaha iska joogay oo keliya mushaarkooda qaato, inay meesha ka baxaan oo dad cusub oo aqoon-yahanaa shacabka Soomaaliyeed iyo beelaha ay iska soo culeen la keeno, oo Soomaaliya xataa sharciyada adduunka iyo waxyaabo badan oo dhaafaya jiro, waxaasoo dhan dib loo eego. Marka waxaasoo dhan ayaa maaragtay Farmaajo iyo dowladdiisa rabeen inay maaragtay meesha maaragtay rag noocaas ay soo saaraan, laakiin waxaa jooga rag diidan in maaragtay qof iyo cod iyo la gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay dadka ay rabaan oo waxtar kale ay soo xushaan. Marka hadda waxaa rajo xumo lagu riday dadka maaragtay hadda qolooyinkan musharaxiinta isku maaragtay magacaabay oo diidan in maaragtay arrintaas la gaaro. Marka rajada haddaan qabnay runtii aad iyo aad waa ka niyad jabsan hadda.
Waa hagaag, laakiin beelaha maamul goboleedyada jooga fikirkaad qabtid soo ma qabi karaan in dhiig cusub la helo, dad cusub la helo? Ayaga maxaa taa u diidan?
Dabcan shaqada baarlamaanka oo runtii sida loo raba aanan maaragtay u shaqaynaynin iyo dadka oo la keenayo oo aqoon daradooda ay maaragtay aad zaad tahay iyo aqoon darro jirto awgeed ayaa keentay in maamul goboleedyada iyo maaragtay laisku qasmo, oo dadka Soomaaliyeed, khaasatan hadda dadka siyaasadda ugu cadcad oo maamul goboleedyada ku jira, ay fahmi waayaan qof kastaba howsha iyo shaqada ay leedahay. Marka waa la isku degan yahay. Marka arrintan wax keliya loogu bixi karo waxaa waaye in la helo dowlad midda Farmaajo oo kale ah, in Ilaahay ummad Soomaaliyeed u keeno oo shacabkii hore in dadka Soomaaliyeed wax loo celiyo, iyaga wax soo doortaan. Marka ilaa taas laga gaaranayni oo aad iyo aad u adag tahay in laga baxo, aad iyo aad waa wax oo maaragtay.
Ugu dambaystii, adiga xildhibaanka ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose ma istaqaaniin, wax ma qabtaa mase?
Wallahi aniga horta muddo badan siyaasaddan Soomaaliya 10-ka sano ugu dambeysay aad iyo aad aan xogaa u ahaa.
Aniga iyo raggii matale iyo rag badan noocaasna mushaarka iska qaataan, dibadaasi ku maqan yihiin, hadday noo yimid inay yidhahdeen haddana doorta kaale. Waa intaas baan ka maqnay xataa marka biilalka ma
Aad iyo Aadaa umahadsan tahay. Adoo jooga South Africa wax badan ayaa og tahay. Waa ku salaamaya. Weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Liibaan Axmed Maxamuud, Liibaan Axmed Timey weye.
Haye Liiban, soo dhowow. Ka waran arrimaha doorashooyinka, aragtidaada waa sidee?
Wallahi aragtideedu waa fiican tahay. Arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu wax fiican buu qabtay, wax fiican buu qabtay. Waa nin fiican, shaqo fiican buu inoo qabtay, shaqadiina way socotaa. Adduun lagama raja xumaado, wax walba sidii la socday, sidii la rabay u socdaan. Ilaahayna sidii khayrka ka dhigo, madaxweyne fiican waddanka Soomaaliya ha u doorto.
Aad iyo aad. Markaa fiirisid maamul goboleedyada, meelaha qaar qayladhaan baa ka jirta xoogaa, iyadoon weli la gaarin ayaa tuhun dadku muujinayaan. Maxay tahay, maxay kula tahay adiga haddaad og tahay?
Wallahi waxaasu dee way iska jiraan oo dee Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninka beenta kaa qadiya runtan waxba kaama siiyo. Marka beentii hore iskaga jiraan ma ahee, nin wax og ma jiro, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa taladana waafajinaya. Soomaalina waa la yaqaanaa, madaxweyne horey soo noqday oo madaxweyne soo noqday 4 sano joogay dib uma soo noqdo, ama lacag ha laga cuno ama yaan laga cunin. Talada Soomaaliya waxay tahay, cagta adaa ku haystee, nin walba oo kursigaan lacag ka urursada oo sii fadhiya, marka ugu dambaysa Ilaahay lacagta ka maroojiyaa, waxbaa lagu soo lacagtiibuu dib ugu baandeeya, isagoo eber uu ka noqdo hadhow meeshii.
Waa hagaag. Adiga xildhibaanka ku matala, ama gabar ama wiil, ka waran xaaladiisa, wax ma qabtaan?
Xildhibaanka matalaa maba haye, laakiin 8 sano kuwa iska soo fadhiyey oo afar iyo afar ku dhufsada hadda misna sharaxan oo waxay kuleeyahay annagoo reer takaasa 18 ceel baan dhisnay, 19 ceel baan dhisnay, inay soo noqdaan, laakiin waxaasu ma dhacaan cagta. Ilaahay baa mid walba mid fiican inoo keenaya.
Aamiin.
Wax walbana waa hagaagayaan. Walaa ra-iisul wasaaraha soo noqonayn, walaa madaxweynaha soo noqonayn, dad cusub kii madaxweynihii meesha hadda Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa tii allu ka go-an yahay, meel buu hadda joogaa. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud dee nin 4 sano joogay muxuu qaban karaa? Afar kalaa soo noqonaya, anaa qabiyo dhamaystira iyo.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay ra'yigaaga, aadaa umahadsan tahay ra'yigaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Haye, magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Shariif Axmed aa la yidhahaa.
Haye.
Aragtideedan ka dhiibanaya Soomaaliya hadda kolley 4tii sano oo lasoo dhaafay dhibka ay soo martay Ilaahay kuma celiyo.
Waa hagaag. Adiga hadda xildhibaano ayaa jira baarlamaanka ku jira, dabcan dadaa ku matala, waxqabadkooda ka waran?
Dabcan waxqabadkii oo dhanaa wada liitay oo hadda cid kala guuriya, kuwa aniga matalay iyo kuwa Soomaaliyeed waa isku wada mid.
Aad iyo aad.
Marka laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa in mataqaanaa shaksi nadiif ah oo mataqaanaa dalka iyo dadkaba u naxaba inuu Ilaahay noo keeno.
Haddii adiga ay lagu yidhaahdo yaad aragtidaada ka dhigi lahayd madaxweyne Soomaaliyeed, ma sheegi kartaa qof?
Waaya, dee rag la yaqaana hore waddanka usoo maamulay.
Haye.
Dee waxaan dhihi lahay mataqaanaa sida Shariif Xasan Sheikh iyo ragga kaloo la mid ah.
Aad aa u mahadsan tahay Shariif, waa ku soo dhaweynaya ra'yigaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdullahi Cabdiraxmaan ilaa LHB aan joogaa.
Ha, codkaagu waa gaaban yahay ya.
Cabdullahi Cabdiraxmaan, LHB aan joogaa.
Haye, soo dhawow. See u aragtaa doorashooyinka loo diyaar garoobaya Soomaaliya? Ma la socotaa? Xaalka waa sidee?
Horta xaalka wadanka waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada hore inay meesha ka wareegaan oo xildhibaano aqoon-yahano ah oo dalka wax ku bartay oo dalka joogay inay xilka qabtaan aan rajaynaya sanadkan insha Allah.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay adoo igala qayb gala barnaamijka. Weli waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagta.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, codkaaga waa fahmaya, soo dhowow, saa tahay?
Waa fiicanahay cagta, Cumar Cabdi Cali waaye. Waa fiicana, wax dhib ma jira, aad baa u fiican. Adinka xaaladiina ka warama?
Annaga xaggeenna barwaaqo, barnaamijkii baa socda. Xildhibaan caynkee ah ayaad filan kartaa doorashooyinka? Aragtidaadu waa sidee adoo la socda arrimaha Soomaaliya oon ogahay?
Waa la isku afgartay, insha Allahu tacaala waqtigeeda inay ku dhacdaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Hamigeena iyo rajadeena aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad. Waxaad is leedahay qaabka iyo sida aad wax u aragtid iyo inay tahay qaab quman oo ka duwanaan kara qaababkii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waa soo dhaweynaynaa qaabka hadda hawsha ay u socoto iyo qaabka dardarta loo geliyey iyo guddiga hadda maanta si laiskugu afgartay ee guddoomiyaha loo doortay. Wax walba waa la soconaa cagta. Waxaan jeclanahay doorashooyinka inay si habsami leh u dhacaan.
Cumar, aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waagaag, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka arrimaha doorashooyinka. Fikirkaaga ka dhiibo aragtidaada doorashooyinka xagga xildhibaanada iyo ta madaxweynaha ee ku xigta ee dalka Soomaaliya 2021-ka. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ha walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal.
Walaa, waxaan ka soo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Ka warran doorashooyinka, ma la socotaa Soomaaliya?
Haa, waan la socdaa.
Haya, waa sidee xaalkaasi?
Waa ku maqlayaa cagta, waa ku salaamaya.
Ha, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco. Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi.
Doorashooyinka Soomaaliya aad iyo aad baan ula socdaa.
TV-ga iska daa, cagta tu iska daa. Haye, aragtidaada ka warran.
Haye, hadda ma maqlaysa? Si fiican ma maqlaysa, cagta?
Ha, waan ku maqlayaa, telefoonka igala soco. Waa sidee aragtidaadu?
Waayahay, TV-ga waan gaabiyey. Aragtideedu waxa weeye, iyo maadaama oo ay iminka ay qasantay madaxdii Soomaaliya ay maamuli kari waayeen waddankoodii, waxaan jeclaan lahaa in talada loo dhiibo madaxweyne kasoo jeeda Somaliland, gobolada waqooyi.
Marka haddii loo dhiibo Somaliland madaxweyne ka soo jeeda, dhammaan Soomaaliya mid qurahay noqonaysa maaha?
Soomaaliya ma doonaya inay mid kaliya noqoto. Macnaha waxaan ujeedaa un kuwa imika
Hadda arrintaa eeg, arrintaasi eeg. Waxaad i tiri qof ka soo jeeda Somaliland ha loo dhiibo, waa fikir fiican, laakiin marka loo dhiibo marka mid qurahay noqonaysaa soo maaha? Mayaa tiri. Marka waxay ka dhigan tahay laba qarkadaaq, dhinacaana gaar, dhinacaasna annaga, soo maaha af Soomaaligaas?
Haa, iminkaba waxaa jooga qaar naga fikir duwan baa jooga Muqdisho oo laakiin Somaliland kasoo jeeda oo anagu aanaan tirsan, aanaan soo dooran baa jooga halkaa.
Laakiin iyagoo xoray u yihiin halkay doonaan inay shaqo u raadsadaan, halkay doonaan inay ummadooda kala socdaan, wax ugu qabtaan.
Halka ay joogaan waxaan leeyahay kuwa gobolada waqooyi kasoo jeeda ee idinla jooga, bal talada u dhiiba oo inay maamuli karaan habka.
Marka macnaheeda waxaad aaminsan tihiin oo taageersan tihiin dadka waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho jooga ee xilalka haya.
Ha, saas weeye cagta.
Aad iyo aad aad buu umahadsan yahay nin dhallinyaraa weeyaan, maasha Allah. Waa ku soo dhaweynayaa fikirkaaga, aduu kuu gaar yahay. Aad baad u mahadsantaa. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Duqa kayuga ma geli karaa?
Ha, hadal, hadal, magacaaga ku bilow.
Waa mahadsanta. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saahood baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha?
Saahood.
Xaggee joogtaa?
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa sidee aragtidaada doorashooyinka Soomaaliya?
Cagta waa ku salaamay niyo, waa mahadsan tahay. Niyo, doorashada Soomaaliya horta waxaan u arkaa wax wanaagsan inay tahay.
Si fiican.
Waddankanagana waxaan jeclan lahaa inuu hore u socdo. Ma rabna meesha uu taagan yahay, waad ogtahay wadamadan hadda aan degannahay dhibaatada nagu haysata.
Aad iyo aad.
Sidaas la-adligeed anigu ma kala jeclay waxa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, qabiilku raba ha noqdo, laakiin waxaan jeclaa waddankayga inuu hagaago.
Aad iyo aad. Laakiin iminka rajada waa sidee iminka markaad eegtay guddiyadii, arrimihii diyaargarowga ka socda maamul goboleedyada, xildhibaanada wiilasha iyo gabdhaha ee gobollada tegey doonaya inay xildhibaan noqdaan, xaalkaa waa sidee?
Wallahi niyo, arrintaas arrin wanaagsan baan u arkaa. Anything oo wax wanaagsan samaynaya anigu mar walba waxaan u arkaa inay tahay positive. Laakiin waxaan jeclaan lahaa nimanka musharaxiinta oo Soomaaliya madaxweynenimada u tartamaya inay ay tixgeliyaan rabitaanka dadka Soomaalida ah oo ay ayagu ka leexdaan mar walba waxa intereska goonida u ah ama dadka Soomaalida isku horkeeni kara. Sababtay tahay, cagmadhiga, annagu hal wadan baan leenahay, dadna waan nahay, nin oday oo experience lehna waa tahay, adduunyada intaas sanaad ku noolay, dad isku hal dal ah oo isku dad ah. Midda kale, ninka markuu musharax yahay waxaa la rabaa dadka Soomaalida o dhan inuu focuska saaro Soomaaliya o dhan. Laakiin haddaa adigu madaxweyne musharax isu soo taagtid, laakiin ana aad u ekaatid nin qabiilkiisa keliya madaxweyne u noqonaya, aniga waxay la tahay arrintaas inay foolxumo tahay.
Waraaqaha ay soo saaraan maalin walba haddaa aragtidna waad qoslaysaa, xitaa qof weyn xitaa kuma biriim gareeya xitaa. Marka waxaan jeclahay waddankayga inuu horumaro, hadday rabto qofka ugu hooseeya madaxweynaha ka noqdo, laakiin waxaan jeclahay waddankayga inuu hagaago. Haddana waxaan arkaa inay ay meel wanaagsan ku socoto. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa the next few years, maalin maalinta ka dambaysa, dhibaatada inay naga yaraato, Al-Shabaabkan iyo balaayada Ilaahay naga yareeyo. Waxaana rajaynaya wax wanaagsan.
Aad baa umahadsantaha Bere Maxamed oo jooga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka doorashooyinka iyo Cagta Xaaji iyo toddobaadkan. Daawadayaal, aad aa umahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa intii uu barnaamijka igala qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa inta aan fursad u helin, laakiin jeclaad inay ka qayb gasho. Barnaamijyo kale ayaan kulmi doonaa oo ku saabsan, biidnillahi kariim, guud ahaanba doorashooyinka 2021-ka iyo dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdulla Cumar Maniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Waxaan idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkiiyo daawla, dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.